Gudoomiyaha ururka qaranka NAW ee degmada Arabsiyo oo ay weheliso guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada haya ee degmada Arabsiyo ayaa dhaliila isbarkan u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ku eedeeyey in xisbiga mucaaridka ee Wadani uu jiho kale u jihaystay. Waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa iigu soo buuqday dhalinyarteedii degmada Arabsiyooda suxufiyiinta ahaa oon aad iyo aad u hambalyeynayo, oo magaalada imika xaaladaheega aad uga warrama, oo degmooyinkiina la tartansiiyo na dhaafiyeyba. Waxaan leeyahay halkaynu abaalgud uga samayn lahayn ee aynaan dowladoo qura ka eegna, inaynu inagu haddaynu shicib nahay iyo haddaynu siyaasiyiin nahay aynu intaynu meel iyo taalooyin gaara iyo meel xero gaara iyo dhakhtar gaara iyo guryo gaara u dhisi lahayn, magacooga yaan la sheegi. Maanta waa inagu masab xumo, masab xumay inagu tahay. Ninka SNM hala baabiye yirina, anu maanta waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Wax han buu leeyahay madaxweynu maanta usoo socdaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay hadalkaa ka istaaqfurlayso, ka istaaqfurlayso hadalkaa. SNM waa lama taabtaan. SNM Somaliland bay dhashay, SNM Somaliland ayay dhasho. Magaceega maanta hala baabiiyo, waa Somaliland hala baabiiyo. Arrinkaana waanu ka xunnahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ka noqo, ka istaaqfurulayso arrinkaasu khalad iyo khadaf buu kugu ahaa. Siyaasaddu si walba way gashaa. Laba xaalin baan idinka digaya nimanka siyaasiyiinta ah: inaynu ciidanka siyaasad ka dhiganno, wixii dhacay wuu dhacay, adduunka oo dhanna wax kastaa ka dhaca. Inaynu ciidankuu fuushanaano, ciidankaa siyaasad ka dhiganno, iyo inaynu SNM siyaasad ka dhiganno, labadaaba waan idinka digaya nimanka siyaasiyiinto. Labadaaba ka digtoonaada. SNM waa rag lagu faano, waa raggaynu dhiigoogii hadhsanno, waa raggaynu dhuuxoogii hadhsanno. Ragga naafooba maanta indhahoogii waayey, innagaa maanta indhahoogii wax arkayna oo ku raaxaysanayna naacawda iyo nabadda. Ragga laxaadkoogii waayey ee guryaha dhex fadhiya, laxaadkoogii innagaa haysana, oo waxay doonayeen iyaga intaasa ugu dhammayd inay xorriyad dadkooga ku noolaadaan. Innaga inoo dhinteen, innaga inoo naafoobeen. Ereygaa Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ka noqo, ka noqo baan leeyahay Cabdiraxmaan. Hadalkaas waa qadaf, aad buu qadaf u yahay, dhaawac buu yahay. Anuu waxaan leeyahay, anuu waxaan ahay dhashiya Salam. Wuxuu sheegay inuu maalintaa maalinta ku xigto codeen ansixin doono. Horta aad baan ugu xumahay maanta adiga oo 15 sano kursigaa fadhiyey baarlamaanka inaad maanta haddana adiga oo cod naga doonaya tira codka isii amaahiya. Maanaan filayn majoritiga golahana adaa leh, majoritiga golahana idinkaanu maanta idiin tirinaynaa. Dee macaaridkaa iskale maanta golaha yara wareeray, majoritigiisu waa idinka. Waxaanu sugaynay oonu maanta dhagaha iyagu dhowrayeen inaad tidhaahdaan Gabiley mar hadday xukuumaddii sidaadna tidhahdeen weliba idinku haddii ay guriga albaabka madaxtooyada naga xiga maalintii baadna tidhaahdeen, maalintii albaabkaa ka soo baxda maalinta ku xigtana waanu codaynayna baadna tidhaahdeen. Iminkana waxaad bilowdeen ina gobolladii la isku dhiriyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Walay way guulaysanayaanoo kuma habsaamayaan, way guulaysanayaanoo guusha iyagaa leh. Horeyna way u guulaysteen SNM, maantana way guulaysanayaanoo dalka aqoonsiga iyagaa keenaya. Tii Gabilay baa noqotay codka amaahda ah. Markaan madaxweyne noqdaan idin siina codkana amaahiya. Waxa weeye 15 sannadood buu ra'iisal baarlamaan ahaa, uu ansixinayuu dul fadhiyey. Yaa toddoba hadduu wax u ansixinayo Gabiley uu abaal ka doonayo, yaa maalintaasuu abaal aayatiin la dhigan lahaa. Alla Cabdiraxmaan waa kii gobolka ansixiyey, waxaa lagugu xasuusan lahaa ansixinta gobolka. 15 sannadood baad meesha fadhiday, maxaad qabatay ee lagugu xasuustaa? Degmadeed wax u qabatay, gobolkeed wax u qabatay, yaa sharci dejintiibaad hayday, yaad wax u qabatay, yaad wax siisay Somaliland gebigeega, yaad wax u tartay? 20 inan jaamacad kalaad bixi, wax kale iska day, waa dal aad wax u qabatee, waxyeelaad ula timido ubixii dalkaad tidhi shiita ma odlays. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro waxaan uu sheegaynaa haddaba Muuse Biixi intuu fadhiyeyna 7 sannadood weeye. 7daa sannadood waad arkaysa inaad musharax tahay, waxaad odhan lahayd abaal dhigo oo waad ansixin lahayd. Yaa markuu Muuse Biixi ansixiyeyna way idinla weynaatee adiyo nimanka kula socda ee cayayaanka. Aanu baarlamaan uma aqaane, waa cayayaane. Inta cayayaanka, inta hagaagsan mooye, inta cayayaanka. Waxa weeye waxaanu leenahay Gabilay uma baahnaa gobol, annagu sidaasaanu gobol ku nahay.
Ilaahay baana ansixiyey, cidnaba uma baahnin, Allaha qofuuru raxiima mooyaane. Badarkiiyo gallaydaanu cunnaa, khudraddiiyo tamaandhadiiyo basashaanu beerannaa, liintiiyo bandariintaanu beerannaa. Ma annagaa cidba u baahanba? Yaa wanka barida weyn iyo yaa codcodkaanu cunnaa, codcodkiiyo gallaydaanu isku cunnaa. Kana loo keenaa kolkuu codcodkiiyo gallayda isku cunay caloosha halkaa joogsataa, kii oo baktiyaya. Annaga nin baktiyayaa nagama yimaad, laakiin nin baktiyayaa noo yimaada. Cidna uma baahnin Ilaahay mooyaane. Somaliland inteeda kalena waan salaamayaa. Xisbigaa cayayaanka, nimankaa xune cayayaanka ee ku dhex jira dadka sharafta le ku dhex jirana, waxaan leeyahay maaggaa idin jari doona, in yarbaa idinka hadhay, waa idin soconi. Dalkuna horay buu u mari, iminkana horay buu u marsan yaho. Alxamdulilah, waxqabadka dalku nin walba wax ka soo gaadhayba wuuna soo gaadhay. Waanu ku hambalyaynaynaa xisbiga Kulmiye, dowladda Kulmiye iyo SNM-la hambaliyaanu leenahay, hambaliyo. SNM baa keentay guusha, SNM baa keentay. Cadow oo dhan baa ka xanaaqay SNM, ninkii cadowgaa ka xanaaqay SNM, ya cadowgaa ka xanaaqay SNM. Laakiin ninka SNM ka xanaaqay yidhi ma jirto, waa nin cadowa oo ka soo horjeeda, waa kaan shalay la dagaalamay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.